Wararka wacalaha dhinaca darasada 12-ka bisha sideedaad weeye 2025 ee wadamada reer Yurub ayaa af labadii yeedhay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha, wasiirka arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ama gabadha madaxa arrimaha dibadda Midowga Yurub oo ah Kaja Kallas ayaa waxa ay ku tilmaantay in wadamada Ruushka iyo Maraykanku aysan iska bihin karin xaqiiqda dhabta ee ku aadan inay European Union iyo weliba wadanka Ukraine labadaba ay u ogolaadaan shirka inay kasoo qayb galaan. Waxay sheegtay in ay yihiin qaar ka mid a dadka danleyda ah iyo saamileyda siyaasadeed ee waddanka Ukraine iyo qadiyadda lafteeda. Sidaa daraaddeedna Yurub oo ku tiir iyo tacbeeshay, waxay yidhahdeen, xoreynta iyo sidoo kale difaaca qadiyadda waddanka Ukraine in aan laga qarsan karaynin, ayay tiri Kaja Kallas. Waxay ku tilmaantay in iskuday kasta oo la doonayo arrintaasi in meel lagaga soo haro amase meel la dila doonayo qadiyadaas inay meel mar noqoto, waxaa khasaba, ayay leedahay, in naloo ogolaado, bay tiri, in Midowga Yurub uu kasoo qayb galo wadahadallada, islamarkaana uu door muuqdo uu ku yeesho. Waxay sheegtay in wadahadallada noocan oo kale haddii laga qadiyo Midowga Yurub ay la macno tahay in aan la doonayn xal waara iyo in natiijo laga gaadho wadahadallada noocaas oo kalea. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta reer Yurub ayaa iyaguna ugu yeedhaya madaxweynaha Maraykanka in uusan ka saarin kulanka ugu yaraan Zelenski, oo uu Zelenski u yeedho inuu qayb ka noqdo wadaxaajoodka, maadaama waxa miiska lagu saafayo uu yahay waddankiisii, ayuu yidhi hogaamiyaha dalka Jarmalka oo ka mid ah kuwa riixaya. Se yeeshee madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance oo isagu wadamada reer Yurub marmaraya, kaasoo doonaya inuu ku qanciyo siyaasadda Donald Trump ee uu soo ducduucayo ee ah isaga iyo Putin in loogu faatixeeyo looguna duceeyo inay soo afjaraan hawshaasi, isagana uu wakiil ahaan loo deysto, ayaa wuxuu dhinaca kale sheegay in Ruushka iyo Ukraine labaduba iyo weliba waxa uu yidhi wadamada kale oo dhan qofna uusan dhahaynin 100% anaa faraxsan oo arrintaasi guul ka gaadhay. Wuxuu ku tilmaamay in dadka sidaas isleh aysan ahayn kuwo, ayuu yidhi, raba xalka kama damaysta. Wuxuu sheegay heshiiska soo socday soo jeejeere ma noqon doono, ayuu yidhi, mid nin walba ka farxisa. Isagoo leedahay Fox News ayuu wuxuu yidhi labada dal ee Ruushka iyo Ukraine labadoo waxay noqon doonaan kuwo maalin uun dagaalkooda dhammeelaha, laakiinse maalinta ay dagaalka uu dhammaado ma jiro mid walba inuu yidhahdo alileh 100% anaa qanacsan oo guushii kama dambaystaheed gaadhay. Wuxuuna sheegay waxyaalaha dalalka reer Yurub ay la wareegayaan inay tahay inay dib u dhigaan horumarka laga gaari karo wadahadalladaasi, oo uu ku safeeyey inaysan dowladdiisu aysan ogolaa doonin haba yaraatee dhaqan noocaas oo kale. Dhinaca kalena dowladda Jaban ayaa sheegtay in ay mar kale ka baqayso in dunidu ay isku isticmaasho hubka nukliyeerka. Duqa magaalada Nagasaki oo dulmane u ah hubkii nukliyeerka lala dhacay sanadka 1945-tii ayaa khudbad uu xalay ka jeediyey xaflad tiiraanyo leh oo loogu duceynayay islamarkaana lagu xuseeyey dadkii faraha badnaa ee isku maalinta ku le'day afaafka dagaalka iyo sidoo kale kuwii ka gadaal dhintay iyo kuwa kale dhibaatooyinka iyo haraatida sunta ee muddada dheer ee markaasi shucaacu uu u geysanayo, ayaa sheegay in aysan macquul ahayn in bini aadamku weli qaarkood ay ku haliilayaan dhiigga dadka kale iyo inay weli waddamo qaarkood ay gurubsanayaan oo ay si aad u xoogan u biirsanayaan nuclearka si ay ugu adeegsadaan aadanaha inta kalena ugu gaagoontiraan. Wuxuu sheegay in xanuunka iyagu ay dareemayaan qaraabada tirabeelka ay ku dhimatay iyo dadkii sida tarabtarabka loogu laayay dagaalkii labaad ee dunida ee hubka nuclearka Maraykanka uu ku riday ay makhraatimo doonto u tahay in la rabo, ayuu yidhi, in wax laga barto tan. Duqa magaalada Nagasaki oo la yidhahdo Shiro Suzuki waxa uu ka digay in ay jirto 80 sannadood kadib damac ah in wadamada qaarkood ay weerar nuclear ay qaadaan. Wuxuu ugu yeedhay dadka hogaamiyaasha ee aadanaha maanta in laga tanaasulo hubka nuclearka oo la baabi'iyo. Hubka nuclearka waa in adduunka laga tirtiro, dhulkana waa in laga waayo dad yidhaahda waxaanu haysanaa bam intaanu meel ku dhufanno kumanaan kun oo qof islamarkaba nafta ka jaraya. Wuxuu ku tilmaamay in taasu ay tahay khatar aada u xoogan. Dhinaca kalena ra'iisul wasaaraha waddanka Jaban Shigeru Ishiba ayaa sheegay in waddankiisu uu weli uusan dooneynin in uu noqdo waddan taageera qorshaha hubka nuclearka ah in aadanuhu ay isticmaalaan iyo inuu isagu toon uu samaysto. Mar uu ka hadlayey sida dalkiisa uu mustaqbalka ka yeeli karo hubka nuclearka ah, maadaama iyagu ay dulmane u yihiin bal in ay samaysan doonaan, waxa uu leeyahay: "Maya, hubka nuclearka annaga ma samaysan doonno, balse waxaan noqon doonaa," ayuu yidhi, kuwo ka hortaga. Ra-iisul wasaaraha dalka Jaban waxa uu sheegay isticmaalka hubka nuclearka ah ee dunida iyo samaysashada wadamada haysta ee ku tiraabaya maalin walba inay sii kordhinayaan inay keliya oo dhibaato joogta ku tahay iyo, wuxuu yidhi, culays xooggan dadkii dhibanayaasha ahaa ee reer Jaban, kuwaas oo sheegay in Jaban hubka nuclearka ah.
Ee ba'an ee loo isticmaalay ee markhaati madoonto u tahay inuusan hubka nuclearka uusan waxba dunida kusoo kordhinayn, inuu waxyeelo, cadaawad gaamurta iyo sidoo kale colaad fool xumaata iyo wuxuu ugu yeedhay dhibaato waarta ma ogye, wax kale haba yaraatee uusan taraynin, ayuu yidhi. Waxaana tana imaanaysaa iyadoo dhanka kalena ay jiraan hadallo kulkulul oo ka imaanaya wadamada qaarkood oo dhowaan sheegaya in hubka nuclearka inay isticmaalaan, gaar ahaan meelan Jabaan ka fogey. Dalka Waqooyiga Kuuriya ayaa dhowaan hogaamiyahooda Kim Jong Un wuxuu ku hanjabay haddii la joojin waayo bardadanka iyo doolala tag waxa ugu yeedhay wadamada qaarkood sameynayaan, inay ku khasban yihiin iyaguna inay gooray noqotaba ay afka kaga gooyaan hubka nuclearka wadamadan ay yidhahdeen ciidankooda ay fooda kusoo hayaan Maraykanku, sida Jaban iyo Koonfurta ee Korea. Israa'iil horta waxay dishay shan wariye oo uu ka mid yahay wariye caana oo u dhashay markaas oo u shaqeynayay Aljazeera. Israa'iil ayaa dishay shan wariye oo uu ka mid yahay Anas, wariyihii loola jiray markaasi Anas Al-Shariif, kaasoo ka mid ahaa wariyaasha caanka ee Aljazeera, kadib markii weerar khaarajin oo toosa ku qaaday. Hay-adda dalka Maraykanka fadhigood yahay loo yaqaano National Press Club ayaa ku tilmaantay inay ka argagaxday. War qoraal ay kasoo saartay Washington DC ayay sheegtay in lubinta shan wariye oo xirfadlayaala aysan keliya ku ahayn dhabarjab iyo dhirbaaxo loo geystay hal hay'ad ama hal warbaahineed oo Aljazeera, laakiinse ay tahay qadaf aad u xoogan oo warbaahinta xorta loo geystay, ayuu yihi Mike Balsamo, kaasoo war qoraal uu soo saaray uu sheegay in ay dalalka adduunka oo dhan la doonayo inay ka hortagaan laynta wariyaasha oo Israa'iil caadi ka dhigatay. Dowladda Australia, mid ka mid a senatarada David Shoebridge ayaa cambaareeyey weerarka, halka hay-adda dhinaca warbaahinta badbaadadeeda ama badbaadinta wariyaasha CPJ loo yaqaano ay sheegtay in Israa'iil ay dembiyada sii wado. The Committee to Protect the Journalist, hay-adda guddiga badbaadinta wariyaasha, ayaa sheegay in laynta wariyaashaasi ay yihiin dembiye aada u xoogan. Anas Al-Shariif, Maxamed Qaraqiih, Ibrahim Sahiir iyo Maxamed Nawaaf waxay dhammaantood uu yahay dhaqan muujinaya in ayay yidhahdeen wariyaasha codka dheer ku gaadhsiinayay dunida dhibaatooyinka ka dhacay in la beegsado ay ka dhigan tahay inaysan cidina haba yaraatee xishmeynaynin jiritaanka shuruucda caalamiga iyo sidoo kale dembiyada noocan oo kale ah ee la doonayo in lagaga tago, ay yidhahdeen. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa lagu eedeeyey inuusan doonaynin inuu joojiyo dhiigga Qase ka soconaya, iyadoo sidoo kale la sheegay in ergeygiisa arrimaha nabadda Steve Witkoff uu si dhaba uusan u siinaynin xogta dhabta ah iyo dhibaatooyinka ka jira Qasa ee uu indhihiisa kusoo arkay. Mid ka mid a siyaasiyiinta sarsare, xogayaha guud ee ururka The Palestinian National Initiative oo leedaha Mustafa Barquuti, ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Maraykanka inuusan doonin inuu tallaabooyin wax ku oola u qaado, isagoo barbar dhigay tallaabooyin ay qaadeen saddex dal oo uu ku sheegay inay yihiin kuwo waxtar leh oo la xusi karo marka laga hadlayo tallaabooyin laga qaaday Israa'iil. Wuxuu tusaale usoo qaatay waddanka Isbaaniya oo diiday in gebi ahaanba maraakiibta dagaalka. Markii horreysay Isbaaniya waxay joojisay, ayuu yidhi, hubkii iyo saanadii ay ka iibin jirtay Israel iyo wixii iyagu ay kasoo iibsan jireen. Dabadeedna markii dambe waxay joojisay dhammaan saanada u socota Israel ee maraakiibta doolaala tagga ay kasoo furtay dhinaca fog ee waqooyiga Atlantic, ee waqooyiga adduunka, ee u socda dhinaca, ayay yidhahdeen markaasi, Bariga Dhexe, inaysan ku nasan, islamarkaana biyaha Isbaaniya aysan isticmaalin, taasoo macnaheedu ay tahay in maraakiibta hubka iyo saanada sida ee u socda Israa'iil aysan sii marin waddanka Isbaaniya. Bedelka waxay isticmaalaan waddanka Morocco iyo halkaas ay kaga dhacaan dhabaha istaraatiijiga iyo marinka weyn ee loo yaqaano Suez Canal ee dalka Masar uu leeyahay. Wuxuu sheegay in waddanka Norway iyaguna ay tallaabo wax ku ool ay qaadeen oo ah inay markii horreysay cunaqabataynta beela ay saareen hubkii iyo saanadii Israa'iil sii jiray, inay ugu dambeysay ugu dambeyn in ay maalgelintii dhulka Israa'iil ka socotay ee nooc walba ahayd ay joojeen. Wuxuuna ku tilmaamay taas inay muhiim tahay. Wuxuu sheegay in sidoo kale dalka Jarmalka uu laalay shalay daraad ama 2 maalmood ka hor dhammaan agabkii iyo hubkii laga iibi jiray Israa'iil, kaasoo iyadana uu yidhi iyaduna waa mid kaloo wax ka ooleh. Laakiin madaxweynaha Maraykanka ayuu sheegay inuu weli uu sii wado inuu hubka iyo saanada uu ka iibiyo Israa'iil ama uu u diro, ilaa haddeertana uu sheegayo oo dan iyo hella inuusan ka lahayn qaab kasta oo lagu jooji lahaa dagaalka. Wuxuuna ku eedeeyey in Trump uu yahay ninka ugu weyn ee haddeerta taageerada u ah laynta dadka reer Falastiin, oo uu leeyahay in ugu yaraan uu samey kari lahaa inuu wixiisa ka goosto. Israa'iil ayaa waxa ay ka mahad celisay taageerada Netanyahu, taageerada uu Netanyahu ka helayo Trump. Trump ayaa waxa uu sheegay inay Israa'iil u taallo haddii ay doonayaan inay qabsadaan iyo haddaysan doonayn inaysan qabsanba Qasa, laakiinse uu iyagu isku hawlayaan inay quudiyaan dadka reer Qasa oo soo hadalka u dhigay, taasoo iyaduna lagu tilmaamay mid kale oo muujinaysa hanaan la yaab leh oo aad u xoogan oo dhan walba marka laga fiiriyo caddeeyey hal shay, kaasoo ah in ay jirto waxyaalo ku tirtirsiinaya Trump inuu sidan yeelo, taasoo cirka kor usii qaadasa Dhinaca kalena, dowladda Australia, ra-iisul wasaareeda Anthony Albanese ayaa ugu dambeyn isaguna afka furtay, wuxuuna ku dhawaaqay in uu dalka Falastiin aqoonsan doono. Wuxuu ka mid yahay wadamadii farakutiriska ee reer galbeedka ahaa ee ka gabangaabsanayay arrintaas. Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkiisa oo dhowaan iyadoo hadal gantay ayay u egtahay inaysan haba yaraatee uusan ka dhegaysan. Anthony Albanese oo shir jira ay qabtay saaka aroortii markuu waagu u bariyay dalka Australia ayaa waxa uu sheegay in qorshaha aqoonsiga uu yahay mid aada u xoogan. Wargeyska The Sydney Morning Herald oo warbixinta soo tibiyey ayaa sheegay in ay tani tahay tallaabadii ugu dambeysay uu kula biirayo waddanka Australia dalalka Canada, Faransiiska, UK iyo sidoo kale dalal kale oo diyaarinaya inay si aada u xoogan ay u taageeraan qorshaha tanoo loo arko, ayaa la yidhi, hanaanka ugu dambeeyey ee Israa'iil mar marka ka danmaysa ay markaasi ay ku sii go'doomayso. Sideed dal oo Yurubiyan ah ayaa iyaguna waxay ku dhawaaqeen inay sii taageeri doonaan qorshaha badbaadinta ee dadka reer Falastiin, isla markaana ay cambaareen doonaan aragtida aadka u foosha xun ee Israa'iil ee ka dhankaa dadka reer Falastiin ay ku qabsanayaan Qasa. Wadamadaas waxay sheegeen inaysan qorshahan uusan guulaysan doonin Qase ee weerarka cusub. Waxaa la sugayaa daqiiqad kasta in weerarka uu bilowdo, waxaana ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu ka digayaa tallaabooyin noocaas in la qaado. Weli waxay noo soo socda warar waaweyn oo ku saabsan Qaramada Midoobey iyo golihii ammaanka oo ilkaha laysku cunay, laakiin bar horta anaga sideedda dal ee wasiiradooda arrimaha dibadda gordhowto ay soo saareen, ee xalay soo saareen warmurtiyeedka ee kale ah wadamada Iceland, Ireland, Luxembourg, Malta, Norway, Portugal, Slovenia iyo Spania, kuwaasoo dhammaantood ku dhawaaqay inay cambaareynayaan dhaqdhaqaaqa foosha xun ee ay Israa'iil ku qabanqaabinayso dagaalka. Waxaana keliya uu noqon doonaa mid sii xumee doona xaaladda bini'aadanimo ee Qase ka dhanka, sii qallafi doona qadiyada, isla markaana keliya tusi doona wejiga naxariis darrada ah ee foosha xun iyo go'doonka ay Israa'iil mar walba dunida ay kasii gelayso, taasoo ah qadhaadhka aadka u xoogan ee mustaqbalkeeda xataa, ayay yidhahdeen. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in uu dhammaystirka wejiga cusub ee dagaalka uu diyaargarowgiisii ugu dambeeyey uu soconayo. Wuxuu u sheegay mas-uuliyiinta militariga iyo kuwa markaasi siyaasadaba ee ah golaha wasiirada labaduba inay u diyaargaroobaan fulinta qorshaha dowladda oo ah in la qaado, ay yidhahdeen, weeraro cusub. Weerarada ayuu ku tilmaamay in uu noqon doono kuwo carcartooda leh. Wuxuu sheegay inay qaabeyshanka ciidanka uu noqon doono mid hanaan sarreeya. Wuxuu ku faanay in ciidamadiisu ay u habaysan yihiin si raabaraaba ah, isla markaana dagaalku uu noqon doono mid wax ku oola. Ma uusan sheegin ujeeddada dhabta ah ee Qase uu ka leeyahay. Durbo waxaa soo baxaya khilaafyo aad u xoogan oo wararka dambe aad ku maqlasaan, oo la sheegay in iyaga lafkoodu ku kala boodeen qorshaha, laakiin waxaa la sheegay in qorshuhu uu yahay mid habaysan sida uu Netanyahu sheegayo. Laakiin saraakiisha ciidanka waxay sheegayaan qorshuhu in uusan ahayn sidaasi. Waxay ku tilmaameen qorshuhu mid yacyacooda, aan caddayn, farsamadiisu aysan fiicnayn, aan lahayn qorshe military oo guulaysan kara oo waqti dheer, iyo sidoo kale wax muujin kara in la haysasho deegaan aan laga ogolayn oo jawiga gudaha iyo marxaladda gudaha aan laga rabin uu yahay, ay yidhaahdeen, mid khatartiisa wata. Waxayna ciidanka militarigu ay sheegeen in hanaanku uu yahay mid maran, mowqifaadka ku xeeran oo dhan ay yihiin laablakac, sidaa daraaddeedna aysan ku jirin wax rasmi ah. Waxayna ku tilmaameen in caadifad keliya ay hogaaminayso, dabadeedna ay fahansan yihiin ugu dambayn inuu noqon doono mid lagu fashilmo oo lagu hoobto. Sidaas waxaa laga soo xigtay qaar ka mid ah saraakiisha howlwadeennada iyo kuwa kale xirfadlayaasha ah oo leh waxa ay keliya noqon doontaa in mas markaasi ciidanka god loo ugu diro oo si hadalka udhigeen. Waxaa jira in wadamada caalamku ay ku jiraan Britain dhinaca diyaargarowga ee dagaalka weyn ee soo socda. Dagaalka wadamadu ay ku jiraan waa noocyo badan yahay. Waxaase la yaab noqotay in dowladda Shiinaha, shirkadaha ka shaqaysta Shiinaha ee ayagu alaabaha, gaar ahaan alaab khaasa oo alaabtan chipta semiconductorga waxa loo yaqaano, alaabtan telefoonada lagu sameeyo sida xasawda, bayteriyada, waxyaalaha noocaas oo kale, in shirkadaha waaweyn ee labada ee dunida ugu waaweyn, waxaa la kala yidhahdaa ee sameeya arrintaasi Nvidia iyo AMD. Dalka ugu badan ee dunida ee maanta qaata alaabahaas xasawda leh, alaabahaas telefoonada lagu sameeyana waa Shiinaha. Sababtuna waxaa weeye waa dadka ugu badan ee teknolojiyadda maanta da'yartooda isticmaasho. Dabcanna waa dadka adduunka ugu badan, dadyooga adduunka ugu badan. Hindiya dhowaan in yar si liidhka uga qaadatay, si yar dhowr qof kaga horumartay. Sidaa daraaddeed waxaa la ogaaday in dowladda Maraykanku ay ka saxeexday heshiis labada shirkadood ee Nvidia ama Nvidia iyo shirkadda AMD in ay isku raaceen in alaabaha la geenayo ee telefoonada lagu sameeyo ee Shiinaha la geenayo in 15% ay Maraykanka cashuur ahaan u siiyaan. Waa arrin uguba Yani maaha alaabta la keeni maayo dalka Maraykanka. Si kale marka loo dhigo, waxa weeye waa dal kale alaab la geenayo oo waddan kale uu markaasi doonayo in uu cashuuro. Xaqiiqatan waa arrin cusub oo aad inoogu cusub adduunka in la arko, laakiinse waxaa la sheegay arrintan inay xaqiiq tahay. Qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedka oo BBC du ka mid tahay ayaa sheegay in ay arrintan ka ogaadeen saraakiil ganacsato iyo dadka tunweynta ah ee shirkadahan labada ah ka shaqeeya. Waxayna sheegeen in dowladda Maraykanku ay khasab iyo jujub kaga dhigtay hadday doonayaan inay Maraykan kasii shaqaystaan inay cashuur ka siiyaan oo ka bixiyaan alaabaha ay geenayaan Shiinaha. Lama garanayo dowladda Shiinuhu arrintan inay haddaba og tahay iyo inay fasaxday iyo inaysan ogeyn iyo sida ay u yeeshay in lacagtaas ay shirkadahaas bixiyaan, sababtoo ah lacagtaasi mar walba yaa bixinaya? Dadka Shiinayskaa bixinaya. Leanna haddii shirkadahani ay yeeleen inay Shiinaha kasii ganacsadaan oo ay alaabtan semiconductiga ama semiconductorska ay geeyaan oo ay ka iibiyaan Shiinaha, mar walba iyagu waxay raadinayaan faa'iido. Haddii 15% oo cashuura waddan aan alaabtaba la geen uu ka qaatay, ayagiina ay dabcan alaabtii lagaga sii cashuuraya Shiinaha, ugu dambeynna dadkii shacabka Shiinaha iyo muwaadiniinta Shiinaha alaabta laga iibinayo, shirkadihiina ay halkan finalka fadhiyaan oo ayaguna ay doonayaan faa'iido oo dheef ay doonayaan, yaa meesha khasaaro qaba? Shacabka Shiinaha unbaa arrintii lagu qaaliyey. Haddaba baadhitaanada la sameeyey waxaa ka mid ah in alaabtan aysan ahayn ta Shiinaha, ta Maraykanka lagu soo sameeyey, taasoo cajiib kale iyaduna. Si kastaba ha noqotee, sida BBC ay sheegtay, waxay la xidhiidhay qof ka mid a dadka, waxayna sheegeen in ay sharcigan cusub ay ku khasban yihiin inay raacaan. "Waanu ku khasbannahay inaanu raacno shuruucda dowladda dalkaasi ay noo dejisay si aanu oga sii qayb ahano una sii joogno suuqyada caalamka. Ilaa iyo haddana waxaanu doonaynaa in aanu tan samayno, inkasta oo bilihii ugu dambeeyey aan naloo ogolaanin inaanu alaab hor le keenno waddanka Shiinaha, haddana waanu bixi doonaa 15%," ayuu yidhi qof u hadlay shirkadda Nvidia. Laakiin BBC waxay sheegtay in shirkadda AMD ay diiday inay iyadu macluumaad ka bixiso sababta arrintan ay u sameynayso. Maraykanka ayaa la sheegay in ay diidan yihiin in hanaankan aysan doonaynin inuu ka farabaxsado, gaar ahaan markii la ogaaday in shirkadda loo yaqaan Huawei ee dalka Shiinaha, oo iyadoo ah barnaamijka ugu horeeya ee 5G ga waxa loo yaqaano keentay dunida, inaysan doonaynin in dalka Maraykanka ay kaga hormarto. Sidaa daraaddeed Maraykanka ayaa doonaya inuu dhexda u istaago oo arrintaas sameeyo. Waa hab cusub oo dhaqaalaha adduunka loogu dagaalamayo, waana habka markaasi uu ka bilowdo dagaalku. Waxaana halkaa kaaga cad in dhabaha la saaray dagaalkii saddexaad ee dunida. Haddii shirka Sebtembar dhacaya ee dhex mari doona Shiinaha iyo Maraykanka iyo Ruushka dabcan aysan wax ka soo naasacadaanin, khatar aad u weyn ayaa soo socota oo ah alaabaha dal kale ayaan dilaalaya ama cashuuraya. Is like waa wax la yaab leh runtii. Waxaana taas laleeyahay waxaa keenaya dowladda Maraykanku Shiinaha waxay u aragtaa inay yihiin quduuc. Waxay u arkaan Shiinaha qaab loola tartami karo inaan la kasayo. Sidaa darteed waxaa ku adkaatay inay tartan toosa ay Shiinaha la galaan, sababto waxay leeyihiin Shiinihii waa niman wax walba fuuqsanaya, xaggan kaaga imaanaya oo xaggan kaaga imaanaya oo xaggan kaaga imaanaya. Marka ilaa xad ilaa la yirahdo war xataa alaabta idinka idin timaadaan cashuurana ma ogyihi, si kale looga badi maayo ayay arrintani u egtay ama kusoo qayoonaysa. Dalka Urdun waxaad ogtihiin, ama Jordan saa u taqaanid, oo waddamada maxmiyadda ee caalam carabi ka dhisan, jamhuuriyadaha maxmiyadaha ah ee la leeyahay, waa dadkuna ay u maleeyeen waddamo xora ay yihiin ayay ka mid yihiin. Waxaa ka soconaya shir Maraykanka iyo kooxda Suuriya haysata badankeeda ay ku shirsan yihiin. Tan waxay imaanaysaa iyada oo la sheegay in qorshe cusub oo lagu qabsanayo dalalka Shaam ay socoto. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay in dowladda Urdun lagu wargeliyey in ay qabato meelo ay ku shiraan saraakiil Maraykan ah oo isugu jira sirdoonka iyo waaxda arrimaha dibadda iyo Pentagonka, iyo sidoo kale koox ka socota baa layidhi wax loogu yeedhay ayaa la yidhi xukuumadda magacyaalka ee ka jirta dalka Suuriya. Waxaa kaloo la sheegay in ay shirkan ay ku jiraan dad muhiim ah oo qurba joog ah oo Maraykanka dhalashadiisa haysta, kuwaasoo dowladda Maraykanka kala shaqeeyey in ay xukuumaddan Axmed Al-Sharac ay u dhexeeyaan, u wada wadeeyeen, kuwaasoo ay ku jiraan dad ganacsata iyo dad kale oo weriyaala iyo dad kale muhiima.
Wasiirka maamulka arrimaha dibadda ee maamulka Axmed Ashrac, Asad Al Shacbaani, ayaa waxaa la sheegay inuu tegi doono Maraykankana. Urgadiisa waxaa hogaami doona huwanta ah Thomas Barrack, oo ah isagu qaybsamaha arrimaha Suuriya iyo Lubnaan ee madaxweyne Donald Trump. Axmed Al-Sharc laftiisa ayaa la sheegay in ay maalmihii ugu dambeeyey uu doonayey in si xaqiiqa loo rumaysto inuu daacad u yahay dalka, waxaana wararka qaarkood dalka Maraykanka iyo weliba arrimaha uu kaleeyahay halkaas. Waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in inta shirka lagu guda jiro kooxda Axmed Al-Sharc ay soo bandhigi doonaan damacooda ku aadan in Maraykanku dhaqaalo siiyo ay ku kala furfuraan howlaha, laakiinse lagu magacaabo lacagtaasi dib u dhiska wadanka Lubnaan ee Syria. Waxaa lagu magacaabi doonaa lacagta dib u dhiska ee wadanka Syria, laakiinse waxaa loo isticmaali doonaa kala furfurka kooxaha khatarta ku noqon kara iyo kuwa Iiraan iyo canaasiiro kale oo halkaas laga abuuri karo, ayaa lagu yidhi warbixin ay heshay warbaahinta qaarkood ee Carbeed oona kasoo xiganay. Arrimahan ayaana u eg in ay weli sii socoto qorshayaasha layaab kale iyo shirarka markaasi Carabta loogu kala qabanayo wadamada. Waxaana sheegay inuu weli uu sii socdo qorshaha Israa'iil, iyaduna ay doonayso inay dhinacna ka ulayso kooxda Suuriya, dhinaca kalena ay kooxdu ay soo durugto, iyadoo shalayna duulaan aada u xoogan ciidamada nidaamka Israa'iil ay ku qaadeen deegaanka Quantara. Wararka wacala dhinaca dabasada sharaf.